الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Darsigan waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala min aadaabi asiyaami wa sunanih, soonka aadaabtiisa iyo sunnooyinkiisa. Aadaabtiisa waxaa ka mid ta kow, assuxuur, saxuurasho. Qofka haweenkii inuu saxuurto. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Assuxuuru baraka", saxuurashada waa barako. "Walow an yajraca axadukum jurcata maa", walow axadkiini inuu kabado kabasha biyab Allah ka dhigay inuu kabado, saxuurashadaas waa barako weeyaan. "Fa ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin", maxaa yeelay Ilaahay jala wacalaa iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan, naxariis ay u weydiinayaan, oo raxmadoodii Ilaahay raxmaddiis ay ku soo deganayso dadka saxuuranayo. Kolka waxaa weeyaan xilligaasayti qofka inuu soo kaco fajarka waxyar ka hor agtiisa, 10kii ama 4tii subaxnimo, salaada subax ninba suu u yaqaano, qabla tuluuci alfajri, fajarka intuusan soo dhalan inuu saxuurto. Walow kabasha biyaba Allah ka dhigo, xabad timir uu cunaba Allah ka dhigo, wax cun inuu afka geliyo. Maxaa yeelay jasadkiisa ayaa xoogaabayo, cibaado ayuu la imaan karaa maalintii, Qur-aan akhris badan, khayraad badan, awood buu helayaa. Laakiin qofka hadduusan saxuuran baraka ma leh. Marka waa inuu saxuurtaa. Waa tii xadiid kale nabigu uu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Saxuurta, saxuurashada waxaa ku sugan barako. Marka qofka inuu saxuurashada ku dadaalo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa ka mid taha waxyaabaha aadaabta siyaamka ka mid tahay sunantiisa tacjiilu lfitri, afurka inuu dedejiyo. Afurka inuu dedejiyo macnaheedu waxaa weeyaan qoraxda mar allaala markay dhacdo oo dhiciddeedii uu xaqiiqsado inuu afuro. Ilaahay waatan uu leeyahay: "Thumma atimu asiyaama ila alleyl." Fajarka markuu soo dhasho, salaada subax fajarkeedii markuu soo dhasho, cunida cabidda ka jooga, wax walba ka jooga, soonkiini markaas ha idin bilowdo ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Macnaha maalintii soonka dhammaystira weeyaan ilaa habeenkii laga gaarayo. Habeenkii waxaa laga wadaa ilaa qoraxda ay ka dhacayso weeyaan. Qoraxda dhiciddeedii in la xaqiijiyo ayaa la doonayaa. Waxaad arkaysaa qaar qoraxda dhiciddeedii ma xaqiijinayaan, markaasuu aadaanka ku dhufanaya, "Allahu akbar, Allahu akbar." Dad badan buu afurinayaa qoraxdoon weliba dhicin. Ma arkaysaa? Taasoo kaleeto waa mushkilo weeyaan. Aan ku dadaalno walaalayaal, qoraxda dhiciddeedii xaqiijintiisa aan ku dadaalno. Mar baa meel dabaq aan saarnayn, aadaan baa maqalnay, Ramadaanaanu lagu jiraa. Qoraxdii hadda waa kaa haaf way gashay, haaf banaankay taalaa. Marka qoraxdii oo weliba haaf kaleete yacni banaanka ay taalo oo iftiinkeeda waa kan, iftiinkii ma aha, qoraxdii yaan u jeednaabo. Marka waa mushkilo. Daqiiqooyin ka bacdi qoraxdii way sii dhacday. Marka qoraxda dhiciddeedii in la xaqiijiyo ayaa lagama maarmaan ah. Marka dadka mu'adiniinta waxaan ku dhiirigelinaynaa qoraxda dhiciddeedii inay xaqiijiyaan, kadib ay aadaamaan. Tacjiilulfitrina waxaa weeyaan afurka in la dedejiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu asaxuur." Allahu akbar. Dadku khayr inay ku sugan yihiin ka zuuli maayaan intay afurka dedejinayaan, saxuurkan ay dib u dhigayaan. Marka afurka in la dedejiyo, qoraxda dhiciddeedii mar alla markii la hubsado in la dedejiyo afurka. Maxaa fiican in lagu afuro? Waxaa fiican in lagu afuro timir, timir in lagu afuro, tamaraad, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, wahaakada. Qofka inuu timir ku afuro, weliba tira isdheer inuu ku afuro. Hadduusan helaynin timir, biyo inuu ku afuro.
Ayib, maxaa le biyaha caloosha way nadiifisaa. Sidaa darteedii waxyaabahaas markuu sameeyey kadib, waxyaabaha aadaabta soonka ka mid ah waxaa ka mid ah kathratu ducaa, weliba gaar ahaan cinda guruubi shams, qoraxda dhiciddeeda agtiisa markuu afurkiisa uu soo dhow yahay weeyaane inuu ducada badiyo. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan maa turad. Qofka sooman waxaa u sugnaatay markuu afurayo duco aan laga celinaynin. Ducaad leedahay marna aan lagaa celinaynin. Ayuha asaa'im, laka dacwatun cinda Allah, abwaabu asamaa'i mufataxatun lak. Samada albaabadeedii adigaa lagu kala balaqay si aad ugu faa'iidaysatid. Markaasoo kale marka 11 sac iyo bar ama 5tii iyo bar galabnimo, qoraxdoo dhici rabdo, dhicideeda nus daqiiqa oo kale ay ka dhiman tahay, ee nus sac oo kale ay ka dhiman tahay, nuskaa sac tawajah ila Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay u tawajuho adigoo muujinaya addoonnimadaadii, maskiinnimadaadii, faqrigaagii, bayna yaday rabbika wa khaaliqika jala jalaaluh. Ilaahay hortiis adigoo isku dulaynayo, kol ilintaadii ay daadanayso, adigoo baahidaadii, maskiinnimadaadii, faqrigaagii Ilaahay u muujinayo subxaanahu wa tacaala. Alla maxaa ka wanaag badan baahidaadii inaad Allah u muujisid subxaanahu wa tacaala? Maxaa ka macaan badan Ilaahay hortiisa adigoo fadhiya, ilintaadii ay shubmayso, daadanayso, maxabatan lilaahi jala jalaaluh, jeceel iyo hiloob aad Ilaahay u qabto dartiisa. Markaad ducaysanaysid jariiracyo ayaad dareemaysaa, khushuuc ayaad dareemaysaa, ilintaadii ayaa daadanayso. Maxaa ka wanaag badan tilka asaaca alatii tunaajii fiiha rabbaka tabaaraka wa tacaala? Saacaddaas aad rabbigaagii la faqaysid maxaa ka macaan badan? Allaha aad baryaysidna waa Alla naxariis badan, waa Alla kariim ah, waa Alla inta naxariisata ugu naxariis badan, waa Allah aabbayaashaadii iyo hooyooyinkaagii kaaga naxariis badan. Nacam, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa yidhi: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Allahu akbar. Rabbigiini waa Alla kariim ah, deeqsi ah, xishood badan. Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa axadkiina inuu gacmihiisa kor u taago, gacmahaasoo maran Ilaahay inuu soo celiyo ayuu ka xishoonayaa tabaaraka wa tacaala. Ku bishaarayso qofkan ducaysanayow, qofkan Ilaahay baryayow, ku bishaarayso gacmahaagii markaad Allah u taagtid tabaaraka wa tacaala, gacmahaagii oo maran Ilaahay ma soo celinayo. Ilaahay wuu ka shiixayaaba, wuu ka xishoonayaa gacmahaagoo maran inuu soo celiyo. Allahu akbar. Laakiin yaa ka faa'iidaysanayo weeyaan? Maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa waxaa zamanka maalmihiisa ugu sugnaatay siismooyin iyo nafaxaad, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaatin, ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaatin, alaa fatacaraduu lahaa. Rabbigiina waxaa u sugnaatay tabaaraka wa tacaala zamanka maalmihiisa, zamankiina maalmihiisa waxaa ugu sugnaatay siismayaal, hibooyin, catiyaad Ilaahay uu siinayo qofkuu doono. Ee hooy u banbaxa Ilaahay nafaxaadkiisa, u banbaxa tabaaraka wa tacaala. Nafaxaadka Ilaahay waxaa helayo qofkii u banbaxa, qofkii raadiya, qofkii doondoona, qofkii raadiya ayaa uu helayaa. Kolka nafaxaadka Ilaahay waxaan ku heli karnaa, walaalayaal, inaan doodoono, daydayno, raaraadino nafaxaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fadhi inaan meel iska fadhino ma noogu imaanayso. Inaan dadaalno, mujaahada inaan samayno, juhdi fara badan inaan la imaano, alla baryi inaan badino, taas ayaan ku heli karnaa nafaxaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aadaabta waxaa ka mid ah in qofka uu rumaysan karo cadayga inuu la yimaado. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka inuu ku dadaalo deeqsinimada, maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam deeqsi ayuu ahaa. Weliba deeqsinimadiisa waxay aad u badnayd fii shahri Ramadaan. Weliba markuu Jibriil lasii kulmayo ayaa wax badan uu bixinayay. Kolka waxaa weeye bisha Ramadaan inaan kaga dayano xagga deeqsinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dad badana iska jirto Aanan heli karin waxay ku afuraan. Dadkaasoo kale inaan gacan u yeelano, gacan u lahaano, waa lagama maarmaan. Xaafadda xataa wixii la karinayo, wax un baaquli inaad ku shubtid, diriskaaga inaad u geysid, waa wax wanaagsan. Wixii adiga aad bixin kartid inaad bixisid, si ajarkaa qofka sooman aad quudinaysid ajarkiisa oo kale aad u heshid. Waatii Nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man fatara saa'iman", qofkii sooman qofkii afur siiya, Ilaahay asagana wuxuu siinayaa qofkaas sooman ajarkiisa oo kaleete. Marka walaalayaal, aan u degdegno khayraadka iyo wanaagyaalka. Intaa Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.